Keen dhowi ma jirtee, aan isdhaqanno oo aynu ku walaalowna sida uu Ilaahay yidhi, cibaadat Allahi subxaanahu wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Magaalada Hargeysa cid isku diidani ma jirto inuu nin wanaagsan yahay. Mas-uuliyaddii aynu u doorannay inuu ka soo baxay intii itaabkiisu yahay, inuu isbeddel jadri ah oo xoog ah oo power ah oo la taabanayo oo la urinayo oo la arkayo oo la maqlayo oo la fahmayo intii muddadii sanadka ahayd inuu ka sameeyey dalkeena, oo ay tahay in aynu uga qaadano mithaal qayrkii, ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado maxaan kula baarlamaan ama guurti, wuxuu doonaba ha ahaadee, aynu misaal uga qaadano oo aynu darisno. Waa xaaladii nagu cusub oo aan weli horey noo soo marin. Waay ayuu awood ugu yeeshay meeyarka magaalada Hargeysa muddadaa intaa leeg inuu wax ka beddelo cuqdadii iyo caqiidadii iyo aragtidii iyo rumayntii iyo fahankii ay caasimadeennu lahayd, oo ina taabsiiyo in aynu wax qabsan karayno, oo uu yidhaahdo budgetka sanadka soo socda waa $25 million. Xaggay ka imanaysaa? War xaggay markii hore jirtay? In aynu inagu fahanno war qofka shaqaynayaa in uu awood u leeyahay in uu wax bedeli karo. 1dii iyo 2dii habeennimo xalay ayaa suuqa la xaadhayay oo isagu xaadhayay oo aynu iska hurudnay oynu saaka soo toosnay laamigii oo iska ooraydha. Ma isweydiinay, war maxaynu awood ugu yeelan weynay in aynu ka dhiganno isaga misaal oo aynu ka qaadanno isaga shuruud, oo ciddii kale inoo imanaysa aynu nidhaahno, war ma leedahay shuruudda noocaas oo kale ah? Haa, ahlan wasahlan. Maya, war naga tag. Hadduu yimaadana aynu nidhaahno, ila innagaa keennaye, war naga tag, si mar walba uu inoogu yimaado keenna ugu wanaagsani, oo aynu ka baxno caqiidadan odhanaysa war qofka waxaa lagu qiimaynayaa oo lagu dooranayaa oo lagu maxaan ku rahdaa qabiil.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.